Aniga taasi mid baan kuu sheegayaa. Aniga guddoomiye ku-xigeen koowaad 3 sano iyo bar, aan idhahdo 6 sano iyo bar baan soo ahaa, wasiirna fulinta waan soo noqday. Quorumka marka lagu leeyahay, quorumka baarlamaanka marka uu shaqaynayo 139 ayuu ku furmayaa. 138 hadday fadhido, halka ee xildhibaan ee ka maqan dartiisa shirka ma furmi karo. Aan si fiican meesha si waxaan rabaa ummad Soomaaliyeed ay fahamto. 138 ayaa la eg nooreeyey. Waa marka shaqada ay socoto oo calaa hal qof uu maqan yahay oo kii 139aad hadduu fadhiyo ay ku furmi lahayd. Okay, markaasi waxa waaye sababta loo yeelayo maxay tahay? 139kaasi ayaga uma fadhiyaan reer reer. Daarood yaa ka maqan, Hawiye yaa ka maqan, Dir yaa ka maqan, Digil Mirifle yaa ka maqan, beesha shanaad yaa ka maqan la dhihi maayo. Maamul goboleed hebel yaa ka joogo, Hirshabeelle yaa ka joogo, waxa meeqaa ka joogto, ma aragtay, Koonfur Galbeed meeqaa, ma aragtay, ee ka joogto, maaragtay, Puntland meeqaa, Jubbaland ka joogto meeqaa, Banaadir, Somaliland iyo reer Banaadir ay ka joogaan la dhihi maayo. 139kaasi waxay ka turjumayaan qaranka oo dhan, baarlamaanka Soomaaliyeed. Laakiinna middan hadda way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tan waa matalaad, waa mathalaad oo shanta maamul goboleed oo ayaga ee inay ka koobnaato iyo beelaha Soomaaliyeed ee 4.5ta ah. Waa inay baarlaman ayaga ee shirka ay ku yihiin u dhismaan. Waa inuu ka koobnaadaa baarlamaankaasi afar dhibic iyo bar oo afar, maaragtay, oo meel ah oo aas qabaa'ilo marka loo baxo iyo beeleed iyo shantii maamul goboleed waa inuu ka koobnaadaa.